Habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa.
Waxaan doonayna waxaa ka mid ah waxa hadda bilowga ah oo diyaaradaha militariga oo maanta noo yimid iyo in ka sii badan in uun dawladda meel weliba nidaamka dawladda uu ka shaqeeyo. Dadka deegaanka joogana dawladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa sidai saraakiishii ugu horreysay u sheegeen, burburkii kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dawladeed ma imaan. Taasaa wax lagu farxa ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin lagu weyn annaga haddaan nahay ree Gedo. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo degaan burburkii kadib macnaha magaalada Balaxaawo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa